Waxaanu ku sugannahay xarunta hay'adda SODMA oo loo igmaday loona aasaasay inay wax ka qabato arrimaha humanitarianka iyo waxyeelooyinka dabiiciga ah iyo kuwa kale ee dadka Soomaaliyeed meel walbay degan yihiin geyiga Soomaaliyeed la soo dirsa. Taariikhdu waa 5-tii bisha Nofembar 2023. Waxaanu halkan ku qaadannay muddo saacad iyo siyaado ah oo aanu ka dhegaysanaynay warbixinno aqoon-yahanada, howlwadeennada, mas-uuliyiinta hay'addan la tacaasha masiibooyinka, ka hortagooda, lana falgasha wax ka qabadkooda. Sida ay in badan ilaacadaha ka sheegeen, madaxda qarankuna ka sheegtay, saadaashuna ay sheegaysay, waxaa dadka Soomaaliyeed la soo darsay halis aada u culus. Haddii sanad ka hor, bilo ka hor, aynu la tacaalaynay abaaro iyo biyo la'aan, isbeddelkan adduun weynaha ku socdaa iyo khaasatan isbeddelka cimiladu wuxuu keenay in maanta dadkii shalay loo biyo dhaaminayay ama abaaraha la tacaalayay duunyadooda iyo xoolahooda iyaguba inay maanta halis ugu jiraan daadad iyo roobab iyo biyo baxdo halis geliyey naftoodii, halis geliyey dunyadoodii, halis geliyey degaankoodii. Dunyada ama ha noqdaan dad beero qodanaya oo beeraley ah, sida deegaanada Luuq, Jubbaland guud ahaan, deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Xildhibaanadu halkan, xildhibaan Aamina inala joogta oo warbixin naga siinaysa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka magaalada Luuq ku dhaqan, oo maantada aan joogno, saacadda aan joogno, boqolaal ka mida dadkii ay halis ugu jiraan inay naftooda ku waayaan biyobaxdada iyo daadadka ka imanaya meelo kala duwan ee webiyadii tandhaafiyey. Waa arrin xanuun badan leh, waa arrin dowladduna intii karaankeeda ay in badan ka digtay, ka howlgashay, muwaadiniinta Soomaaliyeed ilaacad iyo TV iyo aalad iyo hab walbo lagu gaadhi karo xogta waa loola wadaagay. Ayaan darose dadka Soomaalidu duruufaha adagay ku nool yihiin waxay kaliftay in fara badani inaanay dheg jalaq u siin, oo qofkii ama uu beertii ilaashanayo ama uu gurigii iyo degaankii ilaashanayo. Hadda laakiin lugtu jeenigay dhaaftay, halis ba'an ayaa jirta. Waxaanu xidhiidh la samaynay mas-uuliyiinta howlahan u igman ee ku sugan maamul goboleedyada. Waxaanu la hadalnay madaxda ugu sarreysa ee gobolladan qaarkood. Dadaal badan ayaa lagu jiraa. Bal ugu horrayn aynu sharaxno arrintani maxay tahay. Waxaa ka hadli doona aqoon-yahanada arrintan ku xeel dheer, laakiin arrintan la yidhaahdo El Nino ee adduun weynaha meelo badan ka saamaysay, ee Libiya wixii ka dhacay aad tiifiyada ka daawanayseen, arrin la mid ah ayaa Ilaahay haynaga samata bixiye, isagaa awoodda leh, ku soo wajahan geyiga Soomaaliyeed. Hordhaceediina aynu aragnaa. Waxaa hadda la xaqiijinayaa in dadka Soomaaliyeed waxyeello ay dhimasho ku jirto, ilaa dhowr iyo toban qof inta la xaqiijinayo ay soo gaadhay oo ka soo gaadhay deegaano kala duwan oo ka mida deegaanada Jubbaland, sida Doolow, Baardheere, Garbahaarey, Luuq, Buurdhuubo ilaa iyo Jamaame. Waxaa la xaqiijinayaa in qoysas ballaadhani iyo bulshooyin dhami ay go'doosan yihiin meelaha Luuq la yidhaahdo oo kale, oo labada dhinacba biyihii ay ka xigaan oo doonyo loo kiraynayo. Hadda waxaanu ka baaraandegaynaa bal sidee helikobtarriya wax loo heli karaa, sidee doonyahan la buufiyo loo heli karaa. Howlo fara badan ayaa miiska noo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.